Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, waan islaamayaa. Maanta ummaddii reer Jabuuti, dadkii ajaanibkii ee Jabuuti joogay, Itoobiyaankii hadday yihiin, hadday gaaladii yihiin, dadkii boorka joogay oo dhan, ummaddii reer Jabuuti, qoomiyadihii reer Jabuuti, Carabtii, Afartii, Soomaalidii, Ciisii, masaaka wax yaaban maahayn, wax kale waa la waayey. Waxaa la isweydiinayay maanta, war dowladnimadii mee? Ceebta maanta dhacday, ceebta dhacday. Haddii waxaan inii sidaa maanta, walaalayaal, jufadii iyo jiiftadii ayaa kala jira. Haddii toole waxaan leeyahay habarabli naga dayo meesha, waa jufo, waa jufadii iyo jiiftadii. Jiiftadii ma taqaatin? Waa di Khadraxayd, Aamina Cabdi, balaayadan Cali Cabdi iyo odaygii maalmu jiiftaa la yidhaahdaa, iyagoo khasiirkii weynaa odaygiiba dee ku hoos jiifaan. Haddaba maxaa dhacay maanta? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Laba nin oo jufaa oo kambar isku dhigtay oo boorka dhexdeeda iscaayi. Ninkii Abubakar Xaddi maanta waxba looma reebin, wax alli yaali wax roo reebay maanta ninkii Abubakar Xaddi ma jiro. Ma fahatay? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ninkii maxaan ku dhahdaay cadho ee boorka DMP-ga joogay, ma fahatay? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inaatada ninkuuna ninka boorka DMP-ga joogaahay in cadho Habar Jeclaa dhashay. Waxaa jiray mar dhaweytaa habar ninkan Abubakar Xaddi inuu meesha inuu ka qaado doonayo. Jiiftadu hoos gala ahayd berigaa oo islaantu hoos galo, islaantaa riday oo ninkaa igama taaban karaysa meesha. Dee lacag inaba caadi ahayn, shirkadaha la cunayo, balaayada la cunayo, laaluushka meesha dee lacag baa taala. Waa meesha Abi uu ka qayliyey ee uu yidhi war meeshan intaa u milyaar oo dollar baa sanadka iga gala. Haddaba ninkii Abubakar Xaddi balaayo alaabtii intuu ka dhargay unbuu fikiray, ninkan meesha seed uga qaataa buri. Islaantii buu tagay, islaantii buu la negoosiyey. Haddaba compromis buu la galay. Haye, ninkan iga qaad buu meesha, yaad ii dhigaysaa bay tiri. Meesha nin Xuseen la oran jiro habar habar ayaa xaggaa joogi jiray. Xitaa anu waan laangaraynayaa haddaan jiiftada haddaan nahay, yaad ii dhigaysaa meesha kule islaanta. Nin Xaddi la yidhahdo Canada ka tegay oo habar habla, ninkaa baa ku dhigaya, kusii daabatid iyaawad meesha ka qaadbatid. Abubakar Xaddi noodkii buu sameeyey, socod buu kari wadhaa meesha baxa. Ninkii dee ina cadho muxuu sameeyey isaguna? Ninkii Shumaayo ma garanay sida korneelka laga dhigay ee jufada, isaguna yuu soo kaxaystay boorkii. Abubakar Xadina booliis buu soo kaxaystay meeshii. De Abubakar Xaddi booliisku soo kaxaystay markay arkeen, ma fahamte? Waa jufad, waa jiiftadu, waa Khadraxayd iyo ekiibkan habar awal mataqaata. War ciyaar maaha, jufadii bay u duqaysaba maanta. Kolkaa waxaa weeye Khadraxayd shalay Z a zero bay ku wadatay jufada, maanta waa 10-0 bay kaga dhigtay. Hadda 10-0, 10-0 bay kaga dhigtay. Halkanaan ka salaamaya anuu Khadra Maxamed Maxamed nacdi islaantu say u ciyaarayso sheega iyo kahawgada iyo balaayada ciyaar. War jufadii oo maanta isku falxalatay oo jiiftadii, jiiftadu waa habar wale, jiiftadii baa isku dirtay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxbaa meesha maanta boorka dhacay. Dadkii wax saa u eegay maahe, laba nin oo ilmaadeera oo tola oo isku jufaa oo laba kambadh, kambadho hadda kuraasi maaha, kambadho intay isku qaateen xaggaa la iska caayay. Ninka kale ina carisina uu ku leeyahay sakhraan iyo wadarki doontaa haddaan ceebtaadoo dhaxagan keeni waayo, jaahiliyahow, waanigaan waraqadaha dadka ku qoraan garanayaa. Abubakar Xadina xagga buu ka qacaytamayaa, uu ku leeyahay wadarki doonta. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War meesh waxbaa ka dhacay, war ceeb baa dhacday. Dadkii kale jufadan ahayn, jiiftadan ahayn, jiiftada waa aniga inin sheegay haddii tolo habar war magaca joojiya, waa jiiftaa la yidhahdaa, iyakoo odaygiibay hoos fadhiyaan, iyaku jiifta iyaku la yidhahda haddii tolo, ma fahamtay? Ummadii kaloo yaaban, ummadii kale waxaa kaga hadhay war jufadii iyo jiiftadii dalkii iyo dowladnimadii maxalkan bay gaadhsiiyeen. War waa la yaaban yahay Jabuuti, war waa la yaaban yahayba. War sirdoonkii baa iskugu yimid, ninkii Warsamee isaguna jufada ahaa iyo sirdoonka dadka leenaya ee afka cadday afku go'ay, ma fahamtay? War ninkii Milaskuus baa joogay. War jufadii oo dhan baa boorkii iskugu timiday. War waa la yaaban yahay. Khadra 10-0 bay wadataa. Kolkaa waxaa leeyahay ummadda reer Jabuuti waa inaad taageertin jiiftada, lianna maxaa saa nin leeyahay, jiiftadu waa khatar weeyaan, jiiftadu waa khatar. Saaka wixii dhacay waa la yaaban yahay. Jufadii iyo isku falxalatay oo iscaayaysa. Weli maxaa laysku caayay? Jaahilnimaa laysku caayay. Waxa ma qortid, waxa ma akhrisid, ma fahamtay? Sakhraan baa tahay, sidan baa tahay, dadka waa dhacday. Laakiin ninka cadho waryaa maanta gool buu dhaliyey ninkan cadho.
Waxa faatir samayn gool buu dhaliyo, wuxuu taagan yahay oo uu ku leeyahay ma anaa waddankaygii jooga haye yaa nin habaroo oran lee dul keeni karaya. Laakiin cara waxaan leenahay ninka dartarka DMP-ga, war kaarka habarooba shalay waa adigii hoqanaya maahay, kaarka jiiftada waa adigii shalay hoqanayay, sood Khadar shalay ku rida maahin. Maanta Khadar hadday ku tidi meesha iska eegda aya laabtaada qaado, lacag waad haysataa, waad buuxdaa. Waan ognahay ninkii wuxuu ku sheekeynayaa, uu ku leeyahay war nin kaloo colobo meel joogo wax haysta maad arkaysaa buu ku leeyahay, bafur labadan iyo reer ciyaalka dhulkan se u wada buuxa, ma faatin. War anyway, meesha waxaabaa ka dhacay, waxaabaa ka socda meesha boorkii Jabuuti, ceebtaabaa ka socota oo waa la yaaban yahay baba. Markan wuxuu ku leeyahay meesha lagama qaadi karaya buu ku leeyahay. Abubakar Xadin wuxuu ku leeyahay maanta islaantii baan la soo heshiiyey, compromis baan la soo galay, meesha waa inaad dhaaftid oo iskaga tagtid. Kolkaa anyway, ummadda reer Jabuuti maxay taasi u caddeynaysaa? Waxay taasi u caddeynaysaa meesha inay dowladnimo jirin. Waani hore idin sheegay dowladnimo inayna jirin. Laba jufa, laba qolaas ku haysata, waa jufadii iyo jiiftadii. Jiiftadu de waa qoladan odaygan cadkee miskiinka arimuus fadhiya hoos jiiftada, waa Khadraxay. Jiiftadaa la idhahdaa, iyadu way jiiftaa, odaygiiba hoos jiifaan, ma fahatin? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma fahatay? Aad baan u salaamaya Khadra Maxamuud Xayd iyo ekiibkeygu. Waa bar Rabadaan weeyaan, waa ekiib trefor, waa trefor. U fiirsada waxaa baraha bulshada islaanta ka caayoo dhan jifada jufaday u shaqeeyaan. Waxa weeya ilma adeerayaalo, boorkii maanta waxa ka dhacay wax aan la qaadan karayn, wax aan la iyo ceeb baa dhacday maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, ma fahatay? Waa lacagihii Cabdikariim Aadan Sheer uu sheegayay, waranayay war khaanado kala jiray soo saara. Waa abi meeshuu faraha ka taagay boorka uu leeyahay war $3 bilyan baa iga gasha boorka, lacagtii baa laysku haystaa, lacagihii baa laysku haystaa. Abubakar Xadin wuxuu taagan yahay odaygii Ismaaciil Cumar Geelle ani lacag iga sugaya, Maxamed Faati uu taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle yaa lacag iga sugaya halkan iga fadhiya. Wiilka kalena dee DMP iyo shirkadihii iyo Ethiopiaanka iyo lacagtii waxbuu iska haystaayo meesha dacasha ku hayaa kuma faatay. Maanta de waa la farxashay, si kale xukuma faashiine, ceeb iyo fadeexad baa meesha ka dhacday bishaan Ramadaan, ma fahatay? Bishaan Ramadaan ninkii Abubakar Xadi maanta waxba loolama harin, waxba loolama harin. Ninkii Abubakar Xadi warqadii uu ku eriyey ninkii uu saa u tuurtuuray buu wejiga kaga tuuray weli. Anaad habarabal ii keenaysaa anoo nin hee jufada oo wadankiisii jooga. Laakiin in cara waxaan leenahay war shalay soodigu jufada waa shalay hoosta ka galay, kaarkii jufada shalay waadiga hooqday, ma maantana maxaad hooqanaysaa? Kaarkii jufada aad hooqanaysaa. Shalayna maxaad hooqanaysay? Kaarkii jiiftada yaad hooqanayso. Ninka Habar Jeclaa dhashay, ninka boorka DMP ga haysta, ma fahmaysaa? Inna lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War meesha waxbaa ka dhacay reer Jabuutiyo. War waxaani waa dadkan waa arkaysa ciyaal suuqiinta ee fulayda ee islaanta keliya ka cabsoonaya. War meesha waxba kuma hayaan dadkani, war aan ku yaacno, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku yaacno. Halkii kale militaarkii waxaa la sheegay laba nin afar yaal laysku bedelay ofiisayaal. Odayga Sakariye oo bukaajiya foobi jirinbaba ayaa nood baa lasoo saaray militaarkiina maanta wiilkeena Ibraahim uu dhalay baa soo saaray, ma fahatay? War meeshii waxa ma jiraan, war meeshii hore inagu sheegay war dowladnimo ma jirto. Ummadii reer Jabuuti maanta yaabkii baa ka dhammaaday boorka. Wallaahi dadkii Itoobiyaankii, dadkii kale ajaanibkii oo sidaa u eegay, war waxaana waa maxay? War Somalilaanta agteena waxa kama dhacdo, fadaxadan kama dhacdo, war ceebtana kama dhacdo, war meesha dowladii ma jirto. War Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma fahatay? Waa rag boorkii ka wada, ma fahatin? Ninkan waa lagu eriye baa la yidhi, ninkan meeshuu joogay nin horaa sii joogay, ma fahatay? Ninka hore uu iska socday kuleeyahay anugu jufadaan ahay buu kuleeyahay, nin reer hebelaana buu kuleeyahay, see lay eri karayaa? See nin jiiftada oo habar abara see lay dul keeni karayaa buu kuleeyahay. Kuleeyahay Abubakar Xadiyo adigu meesha ka tag buu kuleeyahay, ma fahatay? Ceeb baa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday, fadeexad baa ka dhacday, waxaan la arkay wax bini'aadan. Dadka ajaanibkii baa yaaban, dadka Itoobiyaankii baa yaaban. Abi iyo Etoobiya iyo Oromadu maxay dekad kale u doodoonayaan? Waxaan bay ka tegayaan. Meeshu nidaam male, waa administration male, waa musuq maasuq, waxan baa ka jira. Ilmaadarayaal, waxa weeyaan boorkii maanta dee intaasaa iniga sidaa Allah hadduu yidhaahdo. Kolka intaa yare degdeg habaan iniin sheegay, laakiin anyway.
Inagu jiiftadiina manin, inkastoo inagu jiiftada taageerayna maanta. Maxaan ku taageerayna? Kubadda waad aragteen, kolba qolada dee marmarayaal waad aragteen, Arsenal, ma faham, kubadaha inkastoo daawan. Qoladii kale maxay ahayd? Xarifiinta ahayd Messi la joogay, ma fahamte? Dee ekiibka dee kubadda gaaniyey iyo goolasha badan dhaliyun baa la taageeraa, soo maaha? Marka annagu maanta waxaan taageersannahay jiiftadaan taageersannahay, jiiftada. Allah hadduu idhaahdo yaa taageersannahay ekiibka jiiftada, ma fahamta, ee odayga hoos fadhiyaa taageersannahay. Waxa kale waa jaahiliin. War kambaray isku qaateen maanta, sidii ciyaalkii, sidii jaahiliintii isku caayeen baa lagu leeyay maanta. Boorkii sidaabaa dadkii loo eegayay. War waxaana waa maxay? War waxaa dowladnimadii? War sirdoonkii baa meeshii joogay. War waa layskugu yimiday ninkii milasku madaxtooyadii oo dhanbaa, jufadii oo dhanbaa, waxay jufee goloma sitay oo dhanbaa iskugu yimida meeshii. Waa la yaabay. War qiyaamaa dhacay, war bahdilaad baa dhacday, war ceeb baa dhacday. War waxani wax la arkay oo adduunyada ka dhacay maaha, soo maaha? Kolkaa ummadda reer Jabuuti innaga maxay noo daraa? Maxay noo daraa innaga? Maxay noo daraa? War waa inigaa arkaya. War waa jufa yar oo jaahiliina iyo jiifto, inkastay jiiftadu khatar tahay. Waa la yahabiyahay maanta, jiiftadii jufadii bay duqaysay oo ciidamo isku soo kaxaystay maanta, maanta iscaaye, ma fahanti? Kolkaa imaadareer waxa weeyaan inta nin sheegay mudda reer Jabuuti ow, weynigaa arkaya, weynigaa arkaya meesha in waxba ka jirin, ma fahantay? Wax yar baa hadhay, laakiin insha Allah, Allah hadduu idhaahdo. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay bay tiisiisa tahay, allo iyo tiisa tahay. Tiim Cokaar iyo tiim Heegan Ciise Media Network mar walba xaqay ku hadlaan. Annagu jiiftadaan taageersannahay, runta Ilaahay haddii la sheego. Waliba ninkan DMP imika laga qaaday kaarkii habar oobare ee jiiftada shalay markuu hoqonayay ay Khadra ay riday, ay badbaadisay, waxay Ciisaa oo dhan buu meesha ka dareeray ayuu ku bedelay. Wada habar walbuu ku bedelo, jiiftadii buu ku wada bedelay. Rag badan oo Ciise weriyayaan garanaya imika laysoo sheegaya. Maantana wuxuu doonayaa kaarkii jufada ee Turkiga inuu hoqduu doonayaa. Waxaa fahateen somaan? Kolkaa Jaamaca waxaa leeyahay, adeer Jaamaco, agelgelan, agelgelan. Shalay toole jiiftadu way ku riday, maanta jiiftadu way ku kaawadaysay. Shalay 7-0, 10-0 bay socotaa. Laakiin haddii ay jufadu ay goolo dhaliso, annagu jufadaan taageersannahay. Waxa weeyaan kolba ciddii kubadda wadata ayaan Allah la taageersannahay, inkastoona annagu aan u taagannahay meesha. Labadiinaba inaadna dhaaftiin oo ummadda aad dhaaftiin oo dadka aad dhaaftiin oo dalkan iyo dadkan shaqa kuma lihdana oo naga tagada. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, eega dalkii iyo dadkii, labadaa yaroo jufaa isku haysta. Waa jufadii iyo jiiftadii unbaa isku haysta. Cid kaloo koo biyaha cabaysa biyaha Rabadaan ma jirto. Waxa koontarayada qaadanaya waa iyaka, waxaan xaaraya waa iyaka, waxa nebliyadda dhuusaya waa iyaka. Dadkii kale danbay dhuusayaan, ma fahamtay? Laakiin Jaamac waxaan leeyahay, kuma bixinayso kelmadahay fool xuneed maanta aad Khadraxayd ka tiri, ee jufadeeda aad cayday, ee habaroobar aad cayday, ee jifada aad cayday, jiiftada aad cayday. Maanta waad ka neyneysi doontaa. Anoo dalkaygii jooga sidee habar abar aniga shalay toole maad saatidaahi? Shalay waatii ku riday ay habaryarnimo kugu riday. Ninkan Jaamac Habar Jeclaa dhashay, ma fahatay? Abubakar Xadina in badan buu ku taamayay ninka inuu qorta ka gooyo. Abubakar Xadina waa malaax. Islaantii compromise buu la galay, heshiis buu la galay nin kale oo jiiftada oo Ciid la yidhaahdo, habar abar kugu bedelaya ninkan idhaafi Khadray. Khadrana waxayba ku leedahay waaman laangaraynayay, boorka boor baa iga maqnaa, boor baaba iga maqnaa bay ku leedahay. DMP-ga xaqa anaa u lahaa bay ku leedahay, boorkaa lii socliyay bay ku leedahay, allay siiya ku leedahay. Kolka hawshu intaa bay socotaa. Noolaadaan leenahay. Inagu maxaa nahay? Reer Jabuuti baan nahay. Inagu xagee joognaa? Finaalkaa joognaa. Inagu had iyo gooraale xagee joognaa? Finaalkaa joognaa. Inagaa guulaysanayna, Allah hadduu dhahdo. Labadaba wayna dhaafayaan. Ilmaadana ilaa aad baan islaamaya. Hadhow toro program baan leenahay haniya Barre, Allah hadduu dhahdo. Heegan Ciise Media Network labada markay tahay xalkayga, 12-ka markay xalkiisa tahay. Inagana reer Jabuuti 8-dii barkii iyo 9-kii mooya waxay nii tahay. Dadka Yurub joogana ma aqaana waxay u tahay. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waxaan leenahay jiiftadii egaata waa jufo, waa jufadii iyo jiiftadii. Jiiftadii baa guulaysatay. Guul baan leeyahay, guul iyo gobonimo baan leeyahay. Bili Ramadaan.